Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadalno oo aan iskugu nimi soo baxa yagan dhalinyarada. Arrintan aan iskugu nimi oo ah arrintii shalay toole ee ka dhacday gobolka Togdheer ee la sheegayay lalahaa wasiirka amuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa lagu mudaharaaday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaantayo dhalinyaro goobtan iskugu timi in aan haba yaraatee wax wasiirka lagu mudaharaaday iyo cid alle ciddii denintoona aanay jirin. Waxaa kaloo aanu caddaynaynaa maanta in wasiirka arrimuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay wasiirka ay ku taagan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibka reer Somaliland. Waxaana hilmaami karin sida uu uga qayb qaatay amniga mandaqada Geeska Africa. Waxaanaan hilmaami karin siduu uga qayb qaatay xasiloonida iyo kala dambeynta dalka. Waynu dareemi karaa, waa wasiirkii ugu siiftisanaa ayaanu odhan karaa tan iyo intii aynu arkaynay wasiirada soo qabta jegada wasaaradda arrimaha gudaha. Waa wasiir la saaxiiba baynu odhan karaa shacabka iyo bulshada. Waxaanaanu halkan ka caddaynaynaa khilaafka yar ee golayaasha deegaanku ay wadaan mooyaane iyo dad soo kicinta islaamiya khudradleyda ayaa afar qof baa la iskugu yeedhay iyo inama saxafiyiina oo xukuumaddu midi laba afla ku noqday oo ay moodo inay aaminsan tahay, laakiin iyagu ka dambeeya una shaqeeya xukuumadda, kana dambeeya khilaafkeeda iyo problemka had iyo jeer kiciya, iyo xildhibaano oo shino gaaraba watay oo ku qarinaya ama aynu odhan karro waxay ku asturayaan ceebta iyo goldolooladooda. Golaha deegaanka gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxay noqdeen golo fashilan, waxa ay noqdeen golo lagu khasaara. Waxaanu wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo aynu odhan karro waa wasiirkii wasiirada, waa wasiir ay bulshadu aada iyo aada ugu kalsoon tahay. Haddaanu dhalinyarada gobolka Togdheer ee maanta halkan iskugu nimi nahayna, waa wasiir aanu aaminsannahay oo aanu aaminsannahay qarankan inuu u dhaarmaray. Waa wasiir aanu aaminsannahay inuu yahay wasiirka soo celiya kala dambeynta. Waa wasiir aanu odhan karro dhinacna waa ka guurti, dhinacna waa ka wasiirka amuraha gudaha, odaytinimo ku shaqeeyaa iyo soo dhowaanshiya bulshada.